Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga aynoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu saadisatu, mahaaratu taxaduthi walistimaac. Wuxdada lixaadi waa xirfadda ku hadalka iyo dhegeysiga. Addarsu saabicu, cashirkeena toddobaad ee wuxdada lixaadi, alhimatu alcaaliya, waa himada sare, hanka sare, qofku inuu damac sare leeyahay. Ardayda, cashirkan markaa luqad ahaan markaan ka tagno, cashir muhima waaye oo qofku inuu meel weyn higsado ayaa laga rabaa noloshiisa. Cashirkan markuu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga rabaa mafhuumu alhima alcaaliya inuu qeexi karo. Atakhdiidu, hadafka labaad ee atakhdiidu limustaqbali xayaatihi, noloshiisa mustaqbalkeeda waa inuu qorshe u dejiyaa. Talaata, camalun jadwalun lixayaatihi alyowmiya, howl maalmeedkiisana waa inuu jadwal u samaystaa. Nashaad waaxid, waxqabadkeena koowaad. Waxqabadkan koowaad markasta waa baraarujin cashirka inaynu u diyaar garowno. Nastamicu ana salaati, cashirka soo socdaan dhegaysanaynaa. Uma nuxadidu, waxaan sheegaynaa turuqa alwusuuli ila alculaa, wadooyinka lagu gaadho meelaha sarsare. Alhimmatu, himadu, ficlatun min alhami, macnaa waa ficlatun, waa masdar oo min alhami ka yimid. Wa huwa hamiguna mabda'u liraada, waa rabitaanka meeshuu ka bilowda. Ama alhima faqad khusisat, iyada waxaa loo gooni yeelay binihaayati aliraada, rabitaanka dhammaadkiisa. Falhamu, marka hamigu, mabda'uhaa, rabitaanka qofku wuxuu rabo meeshuu ka bilowdaa waa hamiga. Walhimmatuna nihaayatuhaa, meesha uu ku dhammaado waa. Marka labada kelima waan ujeednaa. Alhamu waa rabitaanka, laakiin waa bilowga markii shaygu uu yahay. Himaduna waa dhammaadkii, isla rabitaankii waaye, laakiin waa meeshuu ku dhammaanaya. Tacriifu alhima alcaaliya, himada hanka sare iyo waxa weeyaan rabitaanka sare tacriifkeedan qaadanayna. Hiya niyatu saadiqa, waa niyo dhaba, iyo walcasmatu aljaazima, casiimo go-an, waaliraada alqawiya, rabitaan ama doonid xoog badan, alrafiica oo sarreysa, iyo walraqbatu lakiida, jacayl adag, fi taxalli, in la isku qurxiyo, bilfadaa'ili, waxyaalaha wanaagsan, iyo watakhali, in laga dheeraado, biradaa'ili, waxyaalaha xunxun. Runtii, ballan oofintii, wixii la ballan qaado oo qofkii ka soo baxo, kuwaasi waxay noqonayaan fadaaishii. Beentii iyo khiyaamada iyo ballanka baxa, kuwaasna waxay noqonayaan aradaa'il. Marka qofku inuu wixii wanaagsanna isku qurxiyo, wixii xunna iskaga dheeraado, marka kaasi waa tacriifka. Walhimmatu, himada, tuusafu bilculuwi, himo sarreysa ayaa jirta ama han sarreeya. Wa tuusafu bidunuwi, hooseyna waa lagu tilmaamaa oo han yar ayaa jira ama hooseeya. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa himatun caaliya, himo sarreysa. Wa yuqaalu, iyadoo sidoo kale waxaa la dhihi karaa himatun daaniya. Oo markaa dadku isku damac iyo isku doonid iyo isku maaha, marka midna himadiisu waa caali, midna himadiisu waa daaniya. Fa culuwu lhima, culuwu lhima ayaan iyadana tacriifinayna. Huwa istisqaaru maa duuna nihaaya, dhammaanshaha waxa ka yar ka sokeeya uu qofkii la yaraado waay, min macaali lumuuri, arrimaha sarsare. Wa dalabu lmaraatib asaamiya, martabadaha sareeya uu qofkii dalbo waay. Intaas marka waa tacriifka culuwu lhima. Amaa dunuwu lhima fa huwa dacfu nafsi, nafta ka daciifta waay, can dalabi almaraatib alcaaliya, martabaha sarsare, darajooyinka sarsare raadintooda, iyo qusuuru lamali, qofka amalkiisa iyo diiladiisa oo soo gaabata, can buluuqi alghaayaati, yoolkiisa inuu gaadho, waistiktaari alyasiir, wixii yaraa oo qofka la bata, min alfadaa'il, fadli yar uu sameeyey ama wanaag yar uu qabtay oo la bata, waisticdaami alqaliil, wixii yaraa oo la weynaada, min alcataaya, waxyaalaha qofku helayo, iyo walictidaadi biha, iyada oo uu ku faano, iyo waridaa biawsaati alumuur, arrimaha dhexdhexaadka uu raalli ku noqdo, iyo wasaqaa'iraha, kuwa yaryar. Marka sidaasna waa tacriifka, dhowr tacriif baa meesha noogu jiro. Waxa alhima alcaaliya laynooga sheekeynayana, maadaama waxbarashadii qeybtii hore aan dhamaynayno, inuu hankeenu sarreeyo ood ku talagashay arday walaba bulshada inaad wax weyn kusoo kordhiso.
Qaala Imaamu Malik, Imaam Malik wuxuu dhahay raximah llahu, waa madaahib alfiqhiya mid kamida: wa calayka, waa inaad laasimtaa oo joogtaysaa, bimacaali lumuuri, arrimaha sarsare, iyo wa karaa'imihaa, kuweeda wan wanaagsan. Macnaha waa inaad joogtaysaa si aad u gaadhi lahayd. Wattaqi, iska ilaali, radaa'ilahaa, kuwooda liiliita, wamaa safa minha, iyo waxa xunxun. Fa ina Allaha tacaala, alleheen, yuxibu, wuxuu jecel yahay, macaali lumuuri, arrimaha sarsare, wayakrahu, wuxuu Alla necab yahay, safaasifaha, arrimaha hoos hooseeya inuu qofka isku mashquuliyo in faa'iidadu ku jirin. Qaala Cantara, shaacir oo jaahili ah, wuxuu dhahay: dacuunii ajidu fii talabi alculaa faudriku su'lii aw amuutu fa ucdaruu. Wuxuu leeyahay shaacirkani: dacuunii, iga tago idaaya, ajidu, aan helo, fii talabi alculaa, meelaha sarsare gaadhitaankooda, fa udriku, aan gaadho, su'lii, waxa aan su'aalanaya dalbayo, oo amuutu, aan dhinto, fa ucdaru, lai cudurdaaro, anoo wadadaas ku jiro raadinaya aan saas ku dhinto. Marka shaacir wuxuu ka hadlayaa inuu qofku wax sare uu dalbo. Wa qaala Axmed Shawqi, Axmed Shawqi asna wuxuu dhahay, waa shaacir asna casrul xadiidka noolaa ama waxaa weeye casrulmucasir, wuxuu dhahay: adayru, shimbirku, yatiiru bijanaaxihi, labadiisa garbood buu ku duulaa, walmar-u, qofkuna, yatiiru bihimatihi, hanka iyo himada iyo damaca uu leeyahay ayuu ku duulaa. Marka qofku han sare waa inuu yeeshaa. Faaladii yatadalac ila alhimati alcaaliya, qofka himada sare u hanqaltaagaya ee fiirinaya, yajibu caleyhi, waxaa dushiisa ah, an yanaama qaliilan, wax yar inuu jiifsado, wayatayaqad kahiiran, in badanna uu soo jeedo, wa an yukhira min aljiddi, dadaalka waa inuu badiyaa, wa yuqilu lhazala, kaftankana yareeya, wa an yatcaba kahiiran, in badan waa inuu daalaa uu shaqo qabtaa, wayastariixa qaliilan, wax yarna raaxaystaa, wa an yastasqira danaaya, waxyaalaha liliita waa inay la hooseeyaan, wayastacdima alfadaa'il, waxyaalaha fadliga uu ku jiro na waa inay la weynaato. Qaala Ibnul Jawsi raximahullah, Ibnuljawsina wuxuu dhahay: min calaamati kamaali alcaqli, caqligu inuu dhammaystirmay calaamadda lagu garanayaa waa culuwulhima, qofka damiciisu inuu sareeyo. Waraadi, qofka raalliga ku noqdo, bidunuwi, waxyaalaha hoos hooseeyana, daniyun, asna wuu liitaa oo inuu liitaa ayaa la garanaya. Wa qaala shaacir, nin shaacirin wuxuu dhahay: xaawil jisiimaati alumuuri walaa taqul ina almaxaamida waalculaa arsaaqun, warqab binafsika an takuuna muqasaran can gaayatin fi tulaabi sibaaqu. Shaacirka wuxuu leeyahay: xaawil, waxaad isku daydaa, jisiimaati lumuuri, arrimaha waaweyn, walaa taqul, ha dhihin, ina almaxaamida, waxyaalihii wanaagsanaa, iyo walculaa, waxyaalaha sarsare, arsaaqun wa arsaaq. Warqab, ku tiri, binafsika, naftaada, an takuuna muqasaran, inay ka gaabinayso, can gaayatin, yool, fi tulaabi sibaaqun, waxaa weya dadku ay u tartamayaan. Macnaha naftaada ayaa gaabinaysa, waxaad ku tirisaa inay naftaadu gaabinayso, laakiin la rabo dadaalkaas oo maxaamida iyo culaada lagu gaadhayo dadaal. Fa saaxibu lhima alcaliya, qofka hankiisu sarreeyo, yascaa daa'iman, mar walba wuxuu ordaa, ilaa taxqiiqi alcajaa'ib, waxyaala cajiiba inuu xaqiijiyo, iyo wanayli tumuuxaat, waxyaalaha uu rabo inuu gaadho. Walaa yatruku lasbaab, asbaabtana kama tago, bidacwa, asagoo ku andacoonaya, ana risqahu, risqigiisu, maktuubun, inuu qoran yahay. Saxiix ana Allaha qad kataba likulli daabat, daabad kasta iyo wax kasta oo dhulka korkiisa ku socda Ilaahay wuxuu u qoray risqan, risqi ayuu u qoray. Walaakin almatluub, sida la rabo, alakhdu bilasbaab, asbaabta waa in lala yimaado, iyo wabadlu ljuhdi, dadaal in la bixiyo, walwaqtu lilxusuuli calaa hadihi alarsaaq, iyo waqti arsaaqdan Ilaahay ku qoray lagu xasilin lahaa. Wahada maa yasduqu calayhi qowlu shaacir, taasna waa wuxuu ku rumeeyey shaacirkii lahaa: wamaa naylu lmataalibi bitamani walaakin tu'khadu dunya khilaaba. Oo macnaheedu yahay: wamaa naylu lmataalibi, waxyaalaha la rabo laguma gaadho, bitamani, inuu qofku iska damco, walaakin tu'khadu dunya, adduunyada waxaa lagu qaataa oo lagu helaa khilaaba, halgan iyo dadaal. Faxaawil daa'iman, arday, waxaa isku daydaa markasta, an takuuna kaatiban, inaad noqoto qoraa, badalan min an takuuna qaari'an, inaad waxuun akhrido. Wax akhriska waa loo baahan yahay, laakiin hadafkaagu waa yahay qoraa inaad isu bedesho. Wa an takuuna saanica daa'ira, inaad noqoto qof diyaarad sameeya, badalan min an tusbixa, intaad noqon lahayd, dayaaran lahaa, baylood. Fain aladii sanaca daa'ira, midka diyaaradda sameeyey, laysa akthar minka xadan, kaama nasiib badna.
Walaakin akthar minka juhdan, wuu kaa dadaal badan yahay, oo fursatan fursaduu bixinay. Wa min wasaa'ili taqwiyati alhima, himada waxyaalaha lagu xoojiye waxaa ka mid ah alikhlaasu, in qofkii ikhlaas laga helo, daacadnimo, iyo waljidiya, dadaal. Waljidiyatuna madlabun casiizun, waxaa weeyaan wax la raadinayo oo sharaf leh. Laa yanaaluhu, mana gaadho jidiyada, ilaa man jacala, qofka yeela, nusba caynayhi, indhihiisa hortooda, umuuran halaatha, saddex arrimood. Saddexda arrimood maxay yihiin markaa? Wuduuxu alhadaf walgaaya, ujeedadu inay qofkii u caddahay, iyo sucuubat alhadaf wa culuwahu, hadafkaas inuu waxaweye adkaan karo, wa culuwahu, iyo inuu sarreeyo, adkaantiisa iyo sarreyntiisuna waa inay u caddahay. Saddex, wa idraaku ahmiyati alwaqti, waqtiga muhiimadiisa inuu qofkii dareensan yahay oo haleelayo. Wa min wasaa'ili taqwiyati alhima, himada waxyaalaha xoojiya waxaa ka mid ah mukhaaladatu ahli lhimami alcaaliya, dadka hanka sare leh inaad ku dhex darsato, ku biirto. Fa kullu qariinin, saaxiib kasta, bilmuqaaran, saaxiibkiisa kale, yaqtadii, ayuu ku daydaa. Waman saaxaba, qofkii la saaxiiba, asxaaba almacaali, dadka waxaa weeyaan sarreynta u saaxiibka, fayakuunu milahum, iyakoo kale u noqdaa. Walcaksu saxiix, cagsiguna waa saxiixo, qofkii dadka hoos hooseeya la saaxiiba isna wuu hooseyn. Fatakhayar min alasdiqaa'i, saaxiibada waxaad ka doorataa, man huwa aclaa minka cilman, qofkaa cilmi badan, wa martabatan, kaana darajo sarreeya, kay yakuunu laka, si uu kugu noqdo qofkaasi, marma, yool, turiidu lwusuula ilayhi, aada rabto inaad gaadho. Walaa yakun hamuka, hamigaaguna yuuna noqonin, addunyaa faqad, adduunyo keliya. Wa hamu maa yadmac ilayhi, wuxuu damca waxaa ugu muhiimsan saaxibu lhima alcaaliya, qofka hanka sare leh, alxusuula, inuu gaadho, calaa silcati illaahi, ilaahay silcadiisa, alghaaliya, ee qaaliga. Wa silcat llahi, ilaahay silcadiisuna, hiya janna, janno waa, arduhaa samaawaat walard, ballaceedu ama uu leegyahay samaawaadka iyo ardada. Uciddat lilmutaqiina, dadka mutaqiintaana loo diyaariyo. Macnaha qofku han sare ayuu la rabaa inuu yeesho. Hankiisa sare waxaa ugu weyn markaa inuu waxaweye ilaahay silcadiisa ama agaab badeecadiisa, badeecada alla u hayo, inuu isku dayo inuu waxaa weya badeecadaa helo. Badeecada ilaahayna waa maxay? Waa jannada. Cali lhima, qofka hankiisu sarreeya, hamu, hamigiisu, alaakhira, aakhira waa. Saa daraaddeed adduunyada uu dadaalay oo dhan wasiilo ayuu ka dhiganayaa si uu aakharo meel sare u gaaro. Qaala rasuul lahi sal lla alay slam, rasuulkeena wuxuu dhahay: man kaanat ilaakhiratu, qofkay aakhara ahaato, hamahu, hamigiisa, jacala allahu ghinaahu, alla hodantiimnimadiisa wuxuu yeelayaa, fii qalbii, qalbigiisa. Wa jamaca allahu lahu, ilahi wuxuu soo kulminayaa, shamlahu, waxaa adduunyada ka kala tagtagsan. Wa aatatu dunya, adduunyadii ayaa u imanaysa, wahiya raaqibatun, iyadoo sandullaysan ama waxaa weeyaan dalbaysa asaga. Waman kaanat dunyaa, ninkay adduunyadu noqoto, hamahu, hamigiisa, jacala allahu faqrahu, ilahay faqrigiisa wuxuu yeelayaa, bayna caynayhi, indhihiisa hortooda. Wa faraqa calayhi shamlahu, wixii u urursanaana ilahay wuu ka kala geynayaa. Walam ya'tihi min addunya, adduunyadan ogama imaado oo kama helo, ilaa maa qudira lahu, wixii loo qadaray mooy. Cali lhima yacrifu, wuxuu garanayaa, qadra nafsihi, naftiisa qadarka ay leedahay, fii gayri kibrin, isagoon iskibrinaynin, walaa cujbin, isagoon iscajab gelinaynin, walaa guruurin, isagoon kadsoomeyn. Waidaa carafa almaru, qofku markuu garto, qadra nafsihi, saanaha, wuxuu ka ilaalin, can iradaa'ili, waxyaalaha lidiita. Waxafidaha, wuxuu ka ilaalin, min an tuhaana, in la liido. Wanasahaha, wuxuu ka dahiraa, can danaaya alumuuri, umuuraha hoos hoose, iyo wasafaasifaha, kuwada liita, fi siri, markuu waxaa weye qarsoon yahay, iyo walcalan, markii loo jeedo. Wajanabaha, wuu ka dheeraanayaa, mawaatina dulli, meelowga dulligu ka jiro. Falisticlaau, isa sarraysiinta, walistikbaaru, iskibrinta, iyo watacajrufu, iskibrinta, min mucawaqaati taqadum, horumarkan waxyaalaha celiya ayay ka mid yihiin, iyo waruqyi almacnawiyi, saramarka dareen ahaan, iyo walmaadiyi, midka maadiga ah. Falaa najaaxa lilmutakabir, qofka iskibrinaya guul ma gaaro. Wakadalika alkaslaan, qofka wahsadana waa lamid. Fa ina alkasala, kasalku, simatu dunuwi hima, waa calaamadii lagu garanayay hanka han hooseynta. Qaala Saciid bnu Lmusayib, taabiciga weyn, wuxuu dhahay: kuntu, waxaan ahaa, la asiiru layaali, mid habeeno socda iyo walayaa maalmo, fii talabi alxadiidi alwaaxid, hal xadiid anuu raadinay. Wa min subali taxqiiqi alhima alcaaliya, wadooyinka lagu gaadho hanka sare, an takuuna, waa inaad ahaato, mutacaawinan, mid kaalmaysta dadka kale.
Fa hada Nelson Mandela, waa halgamaagii South Africa u dhashay, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa axada mina, qof inaga midihi, yumkinu, uma suurtagelayso, an yuxaqiqa najaaxa, guul inuu gaadho, bian yacmala liwaxdihi, keligii hadduu shaqeeyo. Fa hada maa naxtaaju ilayhi, waa waxaan u baahannahay, fi Somaal, haddaan Soomaali nahay, akthara min ayi shayin aakhar. Waxa arrimaha kaleo shay kale oo kasta waxaan uga baahannahay inaan tacaawun helno, lianna tacaawun, iskaalmeyntu, iyo walcamal aljamaaciy, si jamaaciya inaan u shaqeyno, yuxaqiqaani, waxay suurto gelinayaan, ahdaafa Soomaal, Soomaaliya hadafkeeda, xaadiran, xilligan aan joogno, iyo mustaqbalan, waqtiga soo socda. Wa min wasaa'ili taxqiiqi alhima alcaaliya, hanka sare waxyaalaha lagu xaqiijiyo waxaa ka mid ah al israaru, qofkii inuu joogteeyo, iyo alcaziimatu, go-aan. Faqaala Mandela, Nelson Mandela haddana wuxuu dhahay, mutaxadithan, isagoo ka sheekeynaya, can sababi tafawuqihi iyo wa najaaxihi, saramarkiisa iyo guushiisa wuxuu ku gaadhay: lam yakun tafawuqii bilmadrasati, saramarkayga iyo horumarkaygu askoolka keliya ma ahayn, natiijata linubuuqi, in waxaa weeyaan khatar aan noqdo, bal liisraarii, joogtayntaydii, iyo wa tasmiimii, qorsheyntayda, cala najaaxi aan qorsheey waayo. Dabcan iskoolka iyo jaamacaduhu waxay noo keenayaan inaan waxaa weeyaan waxbaranno, laakiin waxbarashadaas natiijadeedu ardayo aday kugu xidhan tahay oo ha sidaad wax u qorshayso eed u joogtayso. Laa takun, ha noqonin, mustasliman lilyasi, quus mid isu dhiibay. Huwa sabiilu, waa jidka yasigu, ila alikhfaaqi, guuldaradii iyo yaandarada keenta, iyo walmowt almuxaqaq, geerida dhabta. Cashirkaa dheeraa ee ka hadlayay alhima alcaaliya, waan rajeyn inaan ka faa'iideysanay, inaan qof walba hankiisa sar u qaado oo meel weyn higsado. Waxaan soo gaarnay nashaad itnain, waxqabadkiisa labaad. Nujiibu can ilasalaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, carif kulan mima yati, arrimahan soo socda tacriifi. Alif, alhima, himada tacriifi. Ba, alhima alcaaliya, hanka sare asna tacriifi. Jim, dunuw lhima, hanka hoosena tacriifi, ama dunuw lhima, han hoose ama hanaan sarayn waxa laga wado. Daal, aljidiya, dhabnimada tacriifi. Marka kuwan insha Allah cashirkay noogu jireen mid mid oga soo dhex bixi. Itnain, su-aasha labaad: bima yatiiru linsaanu, insaanku muxuu ku duulaa, fii wijhati nadari shaacir, shaacirka aragtidiisa markaad fiiriso? Talaata, maada yajibu calaa man yatadalac ila alhima alcaaliya, qofkii hansara damacsan maxaa dushiisa, maxaa waajib ku ah inuu sameeyo? Arbaca, su-aasha afraad: hal saxiixun, sax miya, an yatruka alinsaanu, qofku inuu ka tago, alasbaaba, sababaha, bidacwa, isagoo ku sheeganaya oo ku andacoonaya, kownu larsaaqi, arsaaqdu inay tahay, maktuuba, mid qoran? Calil ijaabataka, jawaabtaada sababee. Khamsa, maa sifaatu cali lhimma, qofka hankiisu sareeyo sifaadka lagu yaqaano maxay yihiin? Ardayda, su-aalahan cashirkaad kula laabanaysaan insha Allah, waadna ka wada jawaabi doontaan. Laakiin tusaale haddaynu is xusuusino, ka labaad oo ahaa bima yadiiru linsaanu fi wajhati nadari shaacir ayaan su-aasha ka jawaabeynaa si aad kuwa kale uga jawaabto. Waxaan ku jawaabeynaa: yadiiru linsaanu bihimatihi, hankiisa ayuu ku duulaa. Nashaad talaata, nastakhriju min adarsi, waxaan kasoo bixinaynaa, maa yuayidu alafkaar alaatiya, fikiradan ama cibaarooyinkan fikirka xambaarsan wax xoojinaya ayaan cashirka kasoo dhex bixinayna. Waaxid, cibaarada koowaad ee fikirka xambaarsan waxaa ku qoran: laa yudraku najaaxu, guusha laguma gaadho, bitamani, damac keliya. Itnain, fikirka labaad ama cibaarada labaad: man rabata hamahu, hamigiisa qofka ku xidha, bidunya faqad yabqaa faqiiran, faqiirun buu ahaan. Talaata, fikirka saddexaad ama cibaarada saddexaad: alya'su mowtun xaqiiqiyun, quustu waa dhimasho xaqiiqa ah. Arbaca, fikirka afraad ama cibaarada afraad: alcamalu alfardi, qofku shaqada gooni gooni loo qabta, laa yuxaqiqu najaaxa, guul ma keento. Khamsa, fikirka ama cibaarada shanaad: yumkinu sayru, waxaa suurtagala in loo socdo, fii ayaamin kathiira, maalmo badan, litaxqiiqi hadafin waaxid, hal ujeeda si loo xaqiijiyo. Waxaa laynaga rabaa marka kuwan cashirkay ku wada jireen cibaaradan cibaaro la macnaa inaad cashirka kasoo saarto. Tusaalaha haddaan u qaadanay midda koowaad oo ahaa laa yudraku najaaxu bitamani, cibaaro Xoojinaysa haddaan cashirka ka soo saarayno beydka shaacirkaan soo qaadan lahayn ee ahaa: wamaa naylu lmadaalibi bitamani walaakin yuukhadu dunya ghilaaba. Kuwa kalena insha Allah saasaad cashirka uga heli doontaa. Kan ugu dambeeya tusaale ahaan, yumkinu sayra fi ayaami kathiira litaxqiiqi hadafin waaxid. Waxaan aragnay Saciid binu Musayib inuu hal xadiid u socday maalmo badan iyo habeeno badan. Nashaad 4, nukmilu alxiwaar alati. Xiwaar baa meesha ku qoda ama wada sheekaysi, kadibna dhamaystir baa layna dhahay. Waaxid, maada tacmalu fi ayaami lasbuuc? Maxaad samaysaa? Itnain, hal tacmalu biljadwal? Jadwal ma ku shaqaysaa? Am camaluka cashwaayi, mise si cashwaayi ayaad u shaqaysaa? Talaata, ma hiya alhima alcaaliya? Maxay tahay alatii turiidu taxqiiqaha? Arbaca, hal taqtadii binnaajixiina fi lcaalam? Kuwa guulaystay caalamka ma ku dayataa? Wa kayfa, seed ugu dayataa? Khamsa, man hum arijaal aladiina taqtadii bihim fi Ifriqiya? Ifriqiya dadkaad ku dayata yaa kamid a? Sita, udkur xikmatan waaxida, hal xikmad sheeg, tataxadathu, aad kaga sheekeynayso, can culuwi hima, hanka sare. Ardayda markaa xiwaar buu ahaa, waa lix su-aalood iyo lixdoodii jawaabo laba qof istilaafsanayeen. Marka su-aalihii baa lasoo qoray, jawaabihii baa la rabay ama qofkii u jawaabay inaad ka jawaabto. Haddaan ta koowaad tusaale u qaadano, maada tacmalu fi ayaami alusbuuc? Maxaad qabataa? Waxaan ku jawaabi lahayn: ana daalibun fi lmadrasa, askoolka ayaan dhigtaa oo arday kahay, fi safi thaani cashara, fasalka 12aad. Insha Allah marka kuwa kalena saa usii dhamaystir. Nashaad 5, tastacmilu alkalimaat alaatiya fi jumal mufiida. Kelimaadkan jumla la rabaa inaad geliso. Waaxid, hima daaniya, hoose. Itnain, iraada, waa rabitaan. Talaata, tadalucun, waa hanqaltaagid. Arbaca, taxqiiq, waa suurtagelin. Khamsa, alisraar, waa ku adkaysi. Sita, mawaaqif, waxaa weeyaan waa xaalado iyo mowqifyo. Sabca, qudwa, waa ku dayasho. Tamaaniya, alqariin, waa saaxiibka. Tisca, almukhaalata, waa ku darsamid. 10, alyasu, waa quusta. Kelimaadkan marka waxaa layna dhahay jumlo geli. Ta ugu dambeysa alyasu haddaan tusaale u qaadano, alyasu dariiqu lfashal, quustu waa jidka ama wadada fashilka. Kuwa kalena insha Allah saa jumlo u geli. Nashaad 6, ayan mima yaati yumathilu hima caaliya? Arrimahan midkee han sare ina tusinaya? Macnaha jumlooyinkan midkee noqonaya hima caaliya? Waaxid, shaksun yuriidu, qof raba, an yusbixa, an yakuuna dayaaran, inuu noqdo baylood ama diyaarad wade. Itnain, shaksun yatadalac, qof damcaya oo u hanqaltaagaya, ilaa taasiisi shirka, shirkad inuu aasaaso, tuwadifu, shaqaalaysiisa, bacd almuwaadiniin, muwaadiniinta qaarkood. Talaata, jumlada saddexaad, yatadalac, qofkaasi wuxuu rabaa uu hanqaltaagayaa, ilaa qiraa'ati kutubin kathiira, kitaab badan inuu akhriyo. Arbaca, yuriidu, wuxuu rabaa, an yatawallaa, inuu madax ka noqdo, an yatawallaa, inuu qabto, ri'aasat albilaad, wadanka madaxtinimadiisa, madaxweynuu rabaa inuu noqdo. Khamsa, yuriidu, wuxuu rabaa, an yusbixa, inuu noqdo, marjican, mid loola laabto, limaadatin mucayana, maado sida maadada carabiga ama maado kale. Waxaa layna dhahay markaa midee hima caaliya noqonaysa? Tusaale ahaan haddaan labaad u qaadano, ta koobaad hima caaliya maaho, qofka hime ayuu leeyahay laakiin caali kuma tilmaamayno. Hima caaliya waxaa noqon karta ka labaad oo ahaa shaksun yatadalac ilaa taasiisi shirkatin tuwadifu bacd almuwaadiniin. Qofkani shirkad buu aasaasaya, laakiin hadafkiisu waa inuu dad badan shaqaalaysiiyo. Hima caaliya ayaan ku tilmaamayna. Kan ugu dambeeya ahaa ama afraad, yuriidu an yatawalaa ri'aasat albilaad, inuu madaxweyne ama waxa weye ra-iisul wasaare uu noqduu rabaa ama ra-iisul barlamaan. Waxaan leenahay hima caaliya. Kuwa kalena insha Allah sidaa uga fikir, kadibna midkaa yihiin sheeg. Nihaayatu darsi, dhammaadka cashirkeenna ayaan soo gaarnay. Cashir kale intaan ka kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullah.